Ra-iisul wasaaruhu ama ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa awoodda labaad ee waddanka.
What?
Horey marka Aadan Faarax wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee PP, si wuxuu ahaa qofka un Abiye ku xiga. Darajada umaan la siinin oo qowmiyado kale lagu qancinaye, qofka Abiye ku xigu ahaa.
What?
Marka Aadan wax iska bedelaya oo fara badani ma jiro, laakiin magac ahaan taariikhda boos galaya weeye inay Soomaali ra-iisul wasaare ku-xigeen Ethiopia noqotay. Waa wax taariikhda gelaya. Xafiiska maaliyadda ee Axmed Shide inta aragtay uu ka shaqaynayay ku dhowaad dhowr boqol oo agaasime yuu leeyahay.
What?
Hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Axmed Shide keligii baa joogo magacuyaal.
What?
Aadan Faarax keligii baa joogo magacuyaal. Ina Ciid keligii baa joogo madaxcuyaal. Nin kasta meesha uu joogo isaga unbaa biilkiisa iyo bariiskiisa ka raadsadee. Wasaaraddii hoose iyo wakaaladihii iyo agaasimayaashii iyo maareeyayaashii ka hooseeyey wasaaraddiisa dad Soomaaliya intuu ku beeray ma uusan geynin. Laakiin qobtolka nin walba intiisa uu jiidanayo inay, maxaan ku dhahayay, 90kii degme Cabdi uu magacaabay xilligii uu sii dhacayay oo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir gaashaandhig iyo wasiir gaashaandhigna Soomaalida loo soo wadaabaa la sheegayay. Aadan Faarax waqtigii uu haystay guddoomiyaha gobolka Shiniile ah, waxaa jira kootorbaan xagga Jabuuti ka soo galo, dad waxaan la cashuur ahayn oo dadka awr ay kusoo rartaan noloshooda si ay ugu badbaadsadaan.
What?
100 riti buu xareeyey, weliba dabada ka gooyey.
Ya.
100 riti yuu xareeyey, weliba riti kasta dabada ka gooyey si aan kiish dambaba loo soo saarin.
Astaghfirullah. Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad si toosa uga daawanaysaan Karamarna TV, RR TV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka qaybtan waxa aynu ku eegaynaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, dhinacaas iyo Etoobiya. Aadan Faarax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ee dalkaasi Etoobiya ka arrimiya ayaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba xilkan muxuu Soomaalida uga dhigan yahay? Muxuuse kusoo kordhinayaa? Maxayse tahay xilligan Abiy in uu Aadan Faarax u magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Etoobiya? Muhiimad intee la-eg buu xafiiskan leeyahay? Weli Soomaalidu ma soo martay arrimahaasi? Iyo si guud Soomaalida kursigan muxuu uga dhigan yahay? Ma jiraan qorshayaal naga dahsoon oo ay dhici karta Abiy in uu maagan yahay oo Soomaalida uu la maagan yahay? Ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka qeybtiisan. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan oo inta uu socdo barnaamijka aan wax ka weydiin doono una dhuundulaala arrimaha Etoobiya. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tahay. Xalay waxaa soo dhacday warka sheegaya Aadan Faarax oo madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga PP ahaa in loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Horta bal kursigan micno intaa leeg buu leeyahay iyo miisaan intaa leeg?
Waa arrinta aad hadda matalan media looga wadwado maanta, hadalhaynta ugu badan ee Aadan Faarax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia loo magacaabay ama qof Soomaali ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia loo magacaabay.
What?
Waxaan loo sii biciidsan karin ra-iisul wasaaruhu ama ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa awoodda labaad ee waddanka.
What?
Horey marka Aadan Faarax wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee PP, si wuxuu ahaa qofka un Abiye ku xiga. Darajada umaan la siinin oo qowmiyado kale lagu qancinaye, qofka Abiye ku xigu ahaa.
What?
Wax awoodoo fara badan oo usoo kordhaysaay oo ma jirta dee guddoomiye ku-xigeenka PP. Abiye waa guddoomiyaha PP.
Gudoomiye ku-xigeenkii buu ahaa.
What?
Abiy waa ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeen buu noqday.
Mhm.
Wuxuu soo kordhay oo fara badani oon intaa magacaa ka ahayn shaqooyinkii uu qabanayay iyo awoodihiisii iyo baawarkiisii ma ay jirto.
Mhm. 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 What?
Isagoo awooddaa leh yaa haddana degmadii uu isagu deegaan doorashadkiiseedii laga soo dooranayay ee Cadaytu iyo Candhuufi iyo Dal la helay iyo Garba Ciise la qaatay oo Canfare qaadatay.
Mhm. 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 What?
Weliba dadkii isagu uu ka soo jeeda hayb ahaan lagu cunayo oo lagu xasuuqayay oo qaabka loola dhaqmay Canfar iyo ciidamada federaalka Itoobiyada kale oo dhan isugu tageen oo ula dhaqmeen qaab weligeed loola dhaqmay ayna ahayn.
Mhm. What? What?
Marka Aadan wax iska bedelaya oo fara badani ma jiro, laakiin magac ahaan taariikhda boos galaya weeye inay Soomaali ra'iisul wasaare ku-xigeen Ethiopia noqotay.
Mhm. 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 Mhm.
Waa wax taariikhda gelaya.
What? Kursigan waa markii ugu horreysay sida aan macnaha dareemayno ama aan ognahay ay Soomaali ku fadhiisato.
Mhm. Mhm.
Soomaalida deegaanka ta guud waa u iman doonaa.
Mm.
Muxuu uga dhigan yahay inay ku fadhiisato ama ay noqoto ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya?
Mm. Waxa uu uga dhigan yahay ma laha.
Mhm. What? Maxaad soo beynaysaa?
Dhowrta qof ee joogta federaalka ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha lagu magacaabo ama wasiir ha lagu magacaabo ee federaalka joogta, dhowrtaa qof unbaa meesha joogta.
Mhm. Mhm. What?
Deegaankii kale ee Soomaalidu wuxuu u baahan yahay xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenku ugu yaraan 200 ama 50 ruux oo shaqaale waaxedi iyo shaqaale hooseedi iyo oo xafiiskiisa ka shaqeeya.
Mhm. What?
Hal Soomaali ma joogo. Xafiiska maaliyadda ee Axmed Shide inta aragtay uu ka shaqaynayay ku dhowaad dhowr boqol oo agaasime yuu leeyahay.
What?
Hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Axmed Shide keligii baa joogo magacuyaal.
What?
Aadan Faarax keligii baa joogo magacuyaal. Ina Ciid keligii baa joogo madaxuyaal. Nin kasta meesha uu joogo isaga unbaa biilkiisa iyo bariiskiisa ka raadsadee.
Mhm.
Wasaaraddii hoose iyo wakaaladihii iyo agaasimayaashii iyo maareeyayaashii ka hooseeyey wasaaraddiisa dad Soomaaliya intuu ku beeray ma uusan geynin.
Mhm. Mhm.
Marka qowmiyadaha kale ka shaqeeya.
Macnaha qowmiyadaha kale ayaa ka shaqeeya marka. What?
Marka Aadan Faarax shaqaalana inooga soo kordhi maayo xafiiskiisa, isna mushahar uguma kordhin, awood kale oo maxaan ku dhahay fara badan oo u soo kordhaana ma jirtoon magaca ka ahayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin qobtolka nin walba intiisa uu jiidanayo inay maxaan ku dhahay 90kii degme Cabdi uu magacaabay xilligii uu sii dhacayay oo kale ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir gaashaandhig iyo wasiir gaashaandhigna Soomaalida loo soo wadaabaa la sheegay, waxaasoo dhan la magacaabo waa uun laablakac tii hore loo sheegay, waa uun degmooyinkii laablakac ahaayoo kale.
Mhm. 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 What? Mm.
Marka waa xilo laablakac aha.
Mm.
Qoladii Abaasiniyaankiibaa isbahaystay Kushitig oo uu fakiyey waa hore Abiy yuu rabaa inuu hadda raadiyo.
Mhm. Mhm. Marka hadda marka kushitiga dhexdooda hadda kalsooni ka dhisaya.
Kalsooni buu Kushitiga dhexdooda ka dhisayaa.
Mm.
Waa laba afley.
Hay.
Shaxda waxaa jirta, ma ogtahay, irmaanta xaggan markaad u degtana waad u dhici, xaggan markaad u degtana waad u dhici.
Eh. What?
Marka shax laba af leh, irmaan laba af leh yuu ka dhex raadinayaa Abiya meesha, sababtoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo awooddii labaad ee waddanka ah inuu Soomaali noqdo, wasiirka gaashaandhigga oo hadda waxaa la yidhi gurigii Cabdi Iley, ninkii madaxweynihii hore deegaanka, waxaa la geeyaa la yidhi ciidamo koofiyad cas.
Mhm. Mhm. What? Mhm. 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 What?
Kulankii amniga ee daraad dhacay ee golaha ammaanka ee federaalka la dhahana wuu joogay baa la yidhi, goobjoog buu ka ah, waana nin shalay maxbuus ahaa.
Mhm. What? Mhm.
Danta loo soo daayay iyo danka shirtaa loo geynayo xogaa suuqa ku jira ah in boos federaala loo wado oo wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo.
Mhm. What?
Okay, wasiirkii gaashaandhigga nin Soomaaliyan ka dhigay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii nin Soomaaliyan ka dhigay, maaliyaddii ninkii bangiga fadhiyay lacagta Soomaali baan ka dhigay. Intaasoo Soomaaliya markaan isu keensado haddana Soomaaliyaan weeraraya.
Mhm.
Yaa marka Soomaaliya weeraraya? Soomaalidana weeraraysa. Yaa la rabaa marka inay Soomaaliya weerarto, ay Soomaaliya qori lafagari iyaga la isku jabiya ay sidaasoo kale ku noqoto?
Waa tahay suura.
Waa iyagan marka la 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 sameeyey.
Waad So Aadan Farax maadaama hadda xilkan sare loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, suuragal ma tahay in Abiy uu qorshe dahsoon ka leeyahay, uu doonayo in maadaama Soomaaliya uu damac ka leeyahay, kii hadda u dambeeyna uu ku hongoobay, welina dee damacaas uusan ka harin, inuu doonayo inuu Soomaalida madaxa isu geeyo oo halkaas maadaama qowmiyada kale Itoobiyaanka Soomaalidu ay maaragtay boobiya ka qabto?
Mhm. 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 Ninka la yidhaahdo nimankan niman waxaa jira Ethiopia ay horey u soo tijaabisay siday rabta ay ka yeesho.
Mhm. What? Mhm.
Ninkan hadda la sii daayay Cabdi Maxamed Cumar baa ka mid ah, Aadan Faarax baa ka mid ah.
Mhm. Mhm.
Aadan Faarax waqtigii uu haystay guddoomiyaha gobolka Shiniile ah
Mhm.
waxaa jira kootrabaan xagga Jabuuti ka soo galo dad waxaan la canshuur ahayn oo dadka awr ay ku soo rartaan noloshooda si ay ugu badbaadsadaan.
What? Mhm.
100 riti buu xareeyey, weliba dabada ka gooyey.
Ya?
100 riti yuu xareeyey.
He.
Weliba riti kasta dabada ka gooyey si aan kiish dambaba loo soo saarin.
Astaghfirullah.
Kiish dambaba si aan loo soo saarin iyo weliba dabada ka guraa layidhi.
What?
Yani waa deegaanka Ciisaha caan buu ka yahay.
Mhm.
Dhulkan haa, dhulkan uu Abiye dhulka
Aadanku. Hay. Marka ma awr daba gura la yidhaha miya? Awr daba gure.
maga waa kulley meel bay ugu dhegan tahay.
Hay.
Maamulkiibuu ka mid ahaa saxiixay ee bixiyey Cadayti iyo Candhuuf iyo dhulkaas iyada ah.
Mhm. What?
Sidiis kale shakhsiyaddiisa waa nin afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan.
Mhm.
Oon la kulmaano dhowr jeer waagu madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ahaana mar baan is aragnay.
Mhm. What?
Meesha uu ina Cagjar ugu hooseeyey nin marka ka agaalsan oo ka odaysan Mustafe iyuu ahaa markii ay meesha wada joogeen, oo aad u qiimo badan oo afgaaban.
Mhm. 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 What?
Taariikh xun baa laakiin ugu jirta ka deegaanka uu ka soo jeeday ahaan.
Mhm.
Inkastoo nin kastoo Itoobiya la shaqeeyey uu taariikhdiisu wasakh noqonayso, nin kale haddana taariikh xun baa meesha ugu jirta.
What?
Abiye waxyaabaha uu wadwado haddii aan u soo laabto, wadadii uu qaaday waddo aan ahayn buu hayaa.
Inta macnaha waxay ahayd qorshe dahsoon macnaha ma ka leeyahay magacaabista Aadan oo ah?
Ha. Ha, ha, maanta Soomaalida danta laga dhex arkaa in Soomaali la soo jiito, maadaama cadowgii la is qoraansaday ee la isku fashilmay.
Hay.
Baasha intaydaan is arag bay runtahay moogta. Haddaad axmaarays daydayaneysaan, intaydaan is arag baad kala dhuudhuuman kartaan.
What?
Mar laakiin haddaad iska soo horbaxdaan, weysadii way jabtay.
Mhm. What?
Wadamadu marka intii ay kala dhuundhuuman kareen way roonayd.
Mhm. What?
Hadda laakiin isku basharme.
Mhm.
Addis Ababa isku dhex dagaalameen, Nairobi isku dhex dagaalameen, meel kasta isku dhex dagaalameen. Labadii wadan haddii col xiire xiire ay yihiin, dadkana jinsi ahaan dadka ay yihiin, haddii xog laga keenayo, haddii sirdoon laga keenayo, haddii wixii laga keenayo, haddii jabhado lagala dagaalamayba, Soomaali ay yihiin cidda cirqeeda bixinaysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanta ninka gobay u furi karaa Abiye waa Soomaali.
What?
Soomaalidii marka inuu soo dhaweysto uu kala eriyey iyuu hadda u tallaabo qaadaya.
What?
Xisbiyadii mucaaradkaaba isugu yeedhay, dhowr xisbi oo Soomaali ka mid tahay baa ku jirtay. Shaloo dhan ba meesha lagu doodayey. Siduu u soo ordayey unbuu wax yar ka sheekeeyey labadii sane ee tagtay iyo wixii qabadkiisii.
Mhm.
Intaa markuu dhameeyeyna su'aalihii weydiiyey unbuu yidhi.
What?
Su'aalaha lagu hergisay.
Mhm.
Xisbi la yidhaahdo Ihapa oo Axmaara leedahay, gabadh ka socotay oo Desta la dhaho, su'aalo aad u fara badan weydiisay.
Mhm. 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 What?
Waxay tidhi, waxay weydiisay yacni sicir bararka, xidhiidhka derisyada xumaaday.
Mhm.
Waxaa kaloo ay weydiisay maxaan ku dhahayay ammaanka iyo maxaan ku dhahayay dee damaanadii naftaada oo aadan waddanka ku aamini karin.
Mhm.
Kolkay sii dhameynaysay waxay tidhi inkastoo adigu tahay boqoraan dhicin oo hooyadaa boqornimada kugu riyootay.
Mhm. Hey.
Hawsha aad buu uga kululaaday. Ninku waa nin uun iska foodley ah.
What? Mhm.
Fadhigiibuu ka kacay oo wuu boodbooday oo tiyareed buu la murmay.
What?
Intuu murmi karay iyo tiyareed la murmay.
What?
Way hadleen xisbiyadii. ONLF baa joogtay, hadashay, ka hadashay heshiiskoodii iyo inay dowladda federaalka ay fulinin, ka hadashay deegaanka iyo tacadiyada ka jira, ka hadashay dadkii soo dagaalamay iyo in dagaal labaad un lala galay oon waxba iyadana loo tarin.
Mhm.
Wax la yaab luu ku hadlay oo wuxuu yidhi ONLF maxaa idinka maqan?
Mhm.
Adigu qodobada qaar wuu ka garaabay, laakiin qaar wuxuu yidhi wasiir federaalka aad leedihin Xasan Macalin waa ninkaad ogeyda xildhibaanka BB ah.
Mhm. What? What?
Xagga u boday wuxuu yidhi Axmed Yaasiin baa idiin jooga, waa ninka masiibooyinka ee khataraha fadhiya
What? Deegaanka.
deegaanka.
What?
Ninku waxaan is idhi marka qol buu ku qufulan yahayoo islaan dhagaala unbaa waxu sheegta, xogba ma hayaan is idhi.
Mhm. What?
Ninka bartaa ka miisaya waddankaba nin la jooga ma aha, waa hore waa la daldalan karay.
What? Mhm. What?
Intaasuu ku hadlay. Axmaara hadashay, Soomaali kala hadashay, qolo walba way hadashay.
Mhm.
Feeb oo kale wuxuu ka hadlay midnimada iyo isu soo jiidka iyo dialogue inay sameeyaan oo dowlad wadaag ah.
Mhm.
Abiye marka xoogaa isfurfur waxaa ku jira ah
Mhm. Mhm.
bal dadkii aad didisay ee kushitig ahaana soo celi, Soomaalina Itoobiya ku wareeji si ay bad ugu raadiso iyadu.
Mhm. Aad iyo aad. Marka Soomaalidu wuu iska horgeynaya marka.
Ha, Soomaali bad raadinaysa baa la arkay, Etoobiyaan dambe oo bad raadinaya la arki maayo.
Soomaalida. Hee. Hee.
Marka Soomaali ku labisan
Marka wuu fahmay in Soomaalidu Itoobiyaanka kaleeta ay waxoogaa sas ka qabto.
xanaf sas ka qabto.
Marka
Marka nimankii Ciise ee deganaa bahashii Aadan Faaraxo Ciise unbaa bad u doonan doona.
Astaghfirullah.
Marka Etoobiya oo bad intay ku duusho Soomaaliya doonata oy dhammaatay, waa qof ra-iisul wasaare ah oo Soomaali ah yaa odhan doona weliba maxaa inaga kala maqan waddamada maan isku darsan kama annaga xukunne.
Hey. Mm. Mhm. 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 What? What?
Marka ujeedooyinka faraha badan ee laga leeyahay waa taa.
Mhm.
Gaashaandhig oo kale qof Soomaaliya iyadana loo soo wadaa baa laleeyahay.
Mhm.
Waxaan xilalkan hadda la iska qayb qaybinayo rag baa lahaa Tigray iyo Axmaar.
Mm.
Tigray
Gaashaandhigga hadda yaa ku fadhiya? Ma Oroma ku fadhida?
wax kasta oo tayo leh Oromaa ku fadhida, taliska ciidanka, ka cirka, ka boolis federaalka, ka gaashaandhigga, ka wax kasta oo tallaabo oo dhaqaaqda
Mm. Mhm.
oo wadankan yacni miisaan ku leh oo ama laga afgambi karo ama la waxayn karo dhammaan waa Oromo.
Mhm. Mhm. What?
Finfinne baa isku qaybisay.
What?
Marka Abiya taasu qaatay.
Mhm.
Waxaad mooddaa inuu expire yahay, qorshe aad mooddo inuu expire yahay oo inuu soo daahay aad mooddo oo inagoo ku shitiga oo Soomaali iyo Oromo iyo Canfar ah aan iska qaadana ah Canfartiina lasoo sasabayo yaa jira.
Gaashaan. Mhm. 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 Mhm.
Kaas buuna rabaa inuu qolyihii ay kala dhinteen ee Etoobiya iska lahaan jiray uu kaga hortago.
Mhm. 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 Had suuragal ma tahay de waxaan ujeedkiisu inuu yahay kaar uu xoqdo oo uu buundada ku gudbo berrina haddii uu culeysana ka gudbo oo uu guul gaadho inuu maarata ku boodo dadkan Soomaalida iyo
Weji ma leh. Weji ma laho. Weji ma laho, waa iska dameer.
Astaqfirullah, dameer maan.
Dameerkuna markuu waaga cunayo caqli kale ma leh, ruuxuu isu dhawaado haratibu qac ku siin.
What?
Markuu waagadaa waayana maanta oo dhan iidaas ugu daba hayn. Soo garan.
What?
Abiy marka intuu rafaadsan yahayna waad isfahmaysaanoo waa nin furfuran.
Eh. Mhm.
Dantiisa markay u gaadhana Tigray wixii ku dhacay baa kugu dhici.
Mhm.
Marka hadda waxaa socota shax ah inay Soomaali iyo Canfar iyo Oromo Etoobiya ay qayb qaybsadaan.
What? Mhm. Mhm. What?
Qolyahan kalena hadday waan tagaynaa dhahaana la weeraro, hadday waan joogaynaa dhahaana aan la daynin, hadday waan dagaalamaynaa dhahaana la isugu tago, hadday ilmada reer halka Soomaali la geeyey meel ka fog in la geeyo.
Mhm. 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 What?
Qorshaha ay rabaani waa kaa.
Mhm.
Etoobiya marka xaggan Soomaaliya culays uuna kaga jirin oo ciidan adagoo Soomaaliya oo Liyu Police samaysatay xaggan aan laga soo weerari karin inay qoladan cayntaariso ay riixdo. Waayo laba dhaban baa ku furatay ninkii dhankiisha markuu dabka iska soo geliyey dhankii dambe unbuu is arkay isagoo qorigii dabka la kor taagan. Marka laba dhaban baa dhanka walba kaga furantay.
What?
Marka xal wuxuu u arkay inuu Soomaali gosha gashado, Tigree iyo Axmaarana eriyo.
Mm. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak. Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.